Weli nidaamyada qaar degmooyinka iyo waad arkaysaanoo Kismaayo weli u report gareeyaan oo Kismaayo ay raacsan yihiin. Wax weyn oo naga hortaagan oo hadda culays oo inaan isbeddel samayno culays oo naga hortaaganna ma jirto. Waa Khamiis, magaaladu waa Garbaharey, waa magaalo madaxda gobolka Gedo. Aniguna waxaan ahay Cabdullaahi Cabdi Jaamac Cabdullaahi Shimbir, waxaan ahay barasaabka gobolka Gedo. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan halkan ku qabto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ka dhacday meesha la yidhaahdo Raas Kamboni. Intii wax ku noqotayna waan u tacsideynayaa labada dhinacba. Waxaa kaloon arkaa ee ii muuqato xoogaa qorshe lagu degdegay buu ahaa marka xagga dowladda laga eego. Maxaa yeelay dowladdu waxay noo sheegtay inay doorasho qof iyo cod ah ay qaban doonto, gobollada inta suurtagalka oo gacanta ku jirana ay ka suurtagelin doonto. Lama arago, ma muuqan Raas Kamboni hadda doorasho inta laga qabto inay ka suurtagalaysa, laanna degmaba ma aha, degmadeedu waa Badhaadhe, Badhaadhena cadow haysto, Shabaab haysto. Waxaa kaloon muuqan inta halkaa ciidamo lagu ururiyo dadka yaqaano dhulka iyo carradu say u taallo, suurtagal maaha in Kismaayo la yimaado oo ciidan halkaa ka soo duulay oo Kismaayo yimaado oo diyaarado lagu geeyo, markii la eega xanibiyada iyo fogaanta iyo dhulku siduu u yaal. Waxaa muuqatay marka in aan lagala tashan khubro military oo waxaas aqoon u leh inaan lagala tashan baa muuqatay. Si kastaba haddee hadda wixii way dhaceen, dhib baana ka yimid. Waxay ahayd baan qabaa haddii la rabo in Kismaayo la tago, marka hore in Bu'aale iyo Jilib iyo sidii lagu tegi lahaa laga fikiro, markaa kadib baa Kismaayo la tegi lahaa. Haddii la rabo in Axmed loo tago, say dowladdu sheegtay, hadday rabto inay soo qabato, dariiqaas ma ahayn dariiq lagu soo qaban lahaa ama meesha looga wadi lahaa arrintaas. Marka waxaan arkaa xoogaa istiraatiiji xumaa dhacday. Wixii hadda damage oona soo gaari lahaa oo dowladda iyo Jubbaland iyada kale oo hadda Axmed kasoo horjeedo soo gaari lahayn way soo gaareen. Qodobka kale oon rabo inaan ka hadla waxaa weeye, annagu Gedan joognaa, waxaan qaadanay barnaamijka in doorasho qof iyo cod ah waddanka laga qabto, dowladdan ku raacan. Waxaa kaloon qaadanay in council dhisidii iyo say dowladda u fikirayso ay tahay maslaxada iyada. Waxaan aragnaa waa arrin fiican oo hagaagsan, laakiin istiraatiijiyad hadda ay dowladda gobolka ka leedaho lagu gaarsiinayo hadafkaas ma aragno, weli ma aragno, nooma muuqdo. Aslan waa wax fiican waxa ay rabto inay dowladdu samayso. Marka waxaan dhihi lahaa istiraatiijiyad la imo, dowladdana istiraatiijiyad la timaado ku aadan say ku suurtagelin lahayd fikirkeeda oo gobolka uga suurtagelin lahayd. Lix degmo xor ah oo doorasho u baahan oo diyaar ah yaa gobolka yuu ka kooban yahay. Waxaan qabaa juhdi fara badan oo hadda ku baxahayana ma aragno. Anagu waxaan joogaa hadda 20 cisho, 20kaas cishoon joogana waxaan arkaa wax badan oo la qaban karin inay dowladdu ka gaabisay. Qolyihii aan shaqada isla wadnay inay ka gaabiyeen baan aad u arkaa. Welina jaanis baa jiro, cabsi nama hayso hadda ah in inta Axmed noo yimaado Gedo nagu waxyeeleeyo ama nagu qabsado, nama hayso. Ayadana hadda waxaa sabab u ahaan leeyahay khalad hore uu asagu sameeyey. Horaa waxaan oga weynay waagii aan isku sida u shaqaynaynay, Gedo ciidan ha la geeyo Daraawiisha oo Jubbaland ka amar qaato, ma uusan yeelino, hal askari Gedo kama soo samayn. Waan u malaynayaa hadda inuu ka shalaysan yahay inuu saas yeeli doono. Waxaan isku hadlaynaynaa marka aan Gedo ku joogna waxaa weeye waa khaladku asagu sameeyey hore u sameeyey iyo inaan hal askari halkan ka joogin. Difaaca ugu weyn oon haysanaa waa taas. Waxaan qabaa marka dowladdu inay soo degdegto haddii Ilaah yiraahdo. Waan filahayaa inuu wafdi noo imaan doono, laakiin waxaan rabay inay mar hore yimaadaan, wixii shaqada oo la qaban kara ay qabtaan. Weli nidaamyada qaar degmooyinka iyo waad arkaysaanoo Kismaayo weli u report gareeyaan oo Kismaayo ay raacsan yihiin. Sabab hadda ayagoo Kismaayo u report gareynhayo aan u aragnay inaan hadafkaan rabna gaari karno way annaga nala shaqaynhayaanna ma jirto. Wax weyn oo naga hortaagan oo hadda culays oo inaan isbeddel samayno culays oo naga hortaaganna ma jirto. Laakiin waxaan arkaa weli waxaa idin halkan la yimaado oo lasoo degdego. Maalinkan imid, maalinta ku xigtay inay dowladda imaaday ahayd, wasiiradu inay imaadeen bay ahayd, xildhibaanadu inay imaadaan bay ahayd, siyaasiyiinta gobolkan inay imaadaan bay ahayd, siyaasiyiinta reer Jubbaland oo dhan inay halkan yimaadeen bay ahayd, oo horey baan ugu martiqaaday. Anoon imaan baanba u sheegay inaan sii tagayo ay halkan yimaadaan. Waxaan leeyahay marka qorshe xumaa ka dhacday meesha la yidhaahdo Raas Kamboni, annagana iyana mid kale nagu dhicin oo halkan nooga dhicin haddii Ilaah yidhaahdo. Taas intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Dowladda ha soo dedejiso federaalka ah.
Imaashaheeda iyo talada ay ka leedahay halkan inay soo dedejiso halka la timaado. Waxaa kaloon rabaa inaan aad u soo dhaweeyo saafgaradkii iyo heshiiska ka dhacay Ankara oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dhex maray Etoobiya. Sababta waxa weeye annagu si gooni noo quseeya Jubbaland, inta uun Etoobiya dariska leele waa annaga. Annaga iyo Etoobiya inaan heshiis nahay, ciidamada nala jooga aan heshiis ay nagula joogaan, xuduudaha ay heshiis ku joogaan, inaan col ahaano micno badan ma samaynayso. Saamaynta hadda ka timaadana qolada ugu horeyso saamaynaysa annaga wey. Meeshii laga soo gelahayay Jubbaland baan joognaayo, Etoobiya ka soo gelaysay. Ciidamada hadda ATMIS oo joogana waa Etoobiya. Marka saameyn badan bay nagu lahayd in uu jiro isfahan darridu, saameyn badan bay nagu lahayd, dhib bay nagu haysay. Taana aad baan soo dhaweynaya. Mar labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladdu hadday rabto inay Kismaayo tagto, waxaa ka horreysa inay Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale tagto. Haddayna saas yeelayn, waxaan qabaa say hadda wax u qorsheynayso, waxaa mudan inay teendhadii isaga noqoto doorashada qof iyo codka iyo waxaas iska daysaa mudan, dadkana ayna dhibin. Sababta wax cad oo saxan oo hadda shaqo hoo socdo oo xoog badan ma aragno arrinkaas ku aadan. Kismaayo kale sabab hadda magaalooyin badan baa maqan, gobollaa maqan, Shabaab baa qaar gacanta ku hayaa. Anigu waxaan qabay inaan dhib fara badan iyo ciidan la halaagay iyo dhibaato waxaas ayadoon imaan Axmed iyo Kismaayo in la isla naco, inta kaloon doorashada ka qabsan karnaana aan ka qabsanno. Dowladduna waxaan qabaa inay qorshahaas qaadato. Bu'aalaa maqan, magaalooyin badan baa maqan, gobol dhan baa maqan oo Bu'aala la yirahdo Jubbaland, magaalooyin badan baa Shabaab haystaa oon suurtagal ahayn inay dowladdu doorasho ka qabato. Marka kuwaas iyo Kismaayo isku meel ha geyso. Markay noo suurta gashay inaan tagnaan doorasho ka qabanayna haddii la yiraahdo. Laakiin anu waxaan arkaa sida hadda ay ku socoto inayna suurtagal ahayn inay dowladdu hadda Kismaayo doorasho ka qabata iyo inay Axmed ka wada iyo inay soo qabata iyo. Marka waxaan dhihi lahaa waxaad u egtiin inaad aadi doontaan teendhadii, inaad aadi doontaan bay ogtahay idinkoo dadka dhibin. Afisoona ha la aado, haddii kale ha lala yimaado istiraatiijiyaddii iyo qaabkii lagu gaari lahaa hadafkaas qurxan oo ah in dadka doorasho iyo doorasho qof iyo codii la gaarsiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, wasiiraan wada shaqaynaynay, xildhibaanaan wada shaqaynaynay oo arrinta gobolka wada shaqaynaynay, ayaguna waan filaya inay dhowaan imaan doonaan. Ayagana waxaan leeyahay soo degdego imaada. Dowladda waxaan leeyahay si guud hadafkiinu ha caddaado iyo qorshaha aad ka leedihiin Jubbaland iyo Soomaaliyaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.